Dhabta istusneen samaan iska dhiirinay, walina dhibaawi humaan isku dheeraynay. Dhabta istusneen samaan iska dhiirinay, walina dhibaawi humaan isku dheeraynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanta fayle dadkana fiirsadahayo na aragahay meel kasta isinoo fiirsadahay tan mayba waaye warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Amaandhoorey.com iyo Shanta Soomaali iyo telefishinka KGS oo si wada jir ah iyo hasiinku gudbiyahayaan magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Haddaba barnaamijkan geeka iyo mayba ka qaadan doona marxaladooyinka dambooy ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka siisin aragahayta mayba marti ninka aha hoon dhinigay midgeed aan ku bilaabo Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey, si safaylan wada kasaasan, Cabdinaasir Mayow Miiro, saas oo kale iyo Ustaad Aadam Ingiriis oo dhammaantii oo ku mid ah mas'uuliyiinta maaragtay reer Koonfur Galbeed ee ku sugan dalka Switzerland. Haddaba barnaamijkan ayaa mayba markan koreytan ka bilaabo lahay Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey oo aan warsada lahay su'aal oo eh, doctor, marxaladooyinka dambooye ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wala ada is ertay way imbaahanyi xilligun intii maaragtay dadka maaragtay Koonfur Galbeed oo maaragtay miidiyahan la socno mise xaaladda siyaasadeed aan la socno lambaahanyi intii lan aftiini may eta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ku salaamay meelun telefishinka oo Koonfur Galbeed oo markii la hagaabin la raw KGS TV ama Koonfur Galbeed Soomaaliya TV. Isla markaasna waxaa waye maarne agaasimida guud Fahad Maxamed Abukar oo ka magac dheer Abu Asharow ee xaruntiisna ata gobolka Zurich ee magaalada Zurich. Tan labaad, runtii maalmo inka damboy wala an inka xanuun badanayo way waa haddii la ku gudugo siyaasado oo geeka wadanka Soomaaliya ku dhiyahayan oo qof kasta geeka siyaasi isu nagaday. Wala an inka dornayte an ku gubadi way buu ahaa runtii dhiniga gobolkun Bakool abwaaniinta ku jiraan iyo fanaaniinta ku jiraan iyo sidiyo qaabsho iyo am kale sidiyo fansho iyo fadaan iyo hambandhikana eed eed an ku gubdi. Taasoo hayti way buu ahaa maalmo inka dambooy way argay clip oo laha ku duubi Bakool, clipkaas oo fanaaniinta reer Bakool ha ka bandhigayaan heeso oo linqaadow qaranka ama dowladda Soomaaliya linqaadow, yogo hirin fanaaniintaas iyo abwaaniintaas hirin weliba dharkii astaanta ka hayti way buu ahaa calanka Soomaaliyeed. Magaalada Xudur fanaaniintii ku jirta iyo abwaaniintii iyo fanaaniintii. Fanaaniintaas markii sidiyo hansafadeen oyo waxa waye maarne wafdo oo dowladda federaal ku dareeriya kooy iyo ha dhawaayeen, iyago markaas ha bandhikaayeen shucuurtiyo wadaninimo iyo soo dhaweyntiyo ha dhawaayeen madaxdii oo dowladda federaalka jirta oo wafdi ahaan inseeti magaalada Xudur gobolka Bakool inseeti iyago ha dhawaayeen. Iyago sida ansafanyin iyo horta way kuwaaye way buah wal oo muusiga ayo haysadaan injarna meeli qalab gitaar ma haysadaan, saxophone ma haysadaan, organ ma haysadaan, corneto ma haysadaan, keyboard ma haysadaan, violin ma haysadaan. Fanaaniintii heesayaan hal qofa hortiyoo fadhi, halkaas qof oo hortiyoo fadhiyo way haysadee way buha koombo oo ku dhamaata way buha caanuhun la araw caananiidaha, koombadaasoo weli buusbuusan.
Marka lanka oo waybuaha oo la fadaay in usu tumo drums-ka tumo la fadaay, koombadaasa tumaayi. Koombadaas oo an dhikanto yeelay violin, an dhikanto yeelay kaban, an dhikanto yeelay guitar, an dhikanto ka tumaay, fanaaniintan reed iyo ka heesaasi. Runtii markii aan argay waybuaha clipkaas aan argay hamiinkii oo dhan ma jiifana, shucuurtay kiisanayti. Ways aray waybuaha dadka bershay waybuaha Facebooka xataa laha dhiki dadka bershay sayo anka kokoodan gobolka Bakool iyo la keliya caasimadiis Xudur. Dadkii ku dhaladeen iyo dadkii an dhaladeen, mas'uuliyiintii ku dhaladeen, may ma aragahayana. Wala meelo ku jiro, foolxumada meelo ku jirto. Dadkun walayoo kala besinin, dharshooyo kala besinin iyo koombada meelo hor yaal. War dadkun way balen waaye miya? Dad ma ku dhalane way balen waaye miya? Qalabka oo geeka adduunyada meel kasta laku halow, oo gitaarkii la helow, oo kabankii la helow. Waxa waye marne 10 qof oo reer Bakool ele waybuaha min $100 haddii dhibto konfaram halko gitaar xataa la hangado kor. Tiya runtii eed iyo eed iyo walaa usbuuci hadda anka damboy aan la xanuunsaday taas way. Dadka haddii oo la xanuunsanaayeen 4.5 iyo deegaana wala ka qaybsaday haddii la lahay. Walaa aan eed iyo eed aan shucuurtay aan ankeedi waxay tahay gobolkoo dhan oo Bakool la araw caasimadiisa Xudur fanaaniinta intii geekii on haysan hal qalab oo yo walka tumaan. Ani go'aan way ka deeray xataa reer Bakool, reer Bakool haddii yo xataa waxaa waye intii yo ini seedan oo ku talada waayan walkale intii liin deerna, intii liin deerna foolxumadaasoo adduunka lahan bandhikahay koombo laka tumaw dad wafdi laka dhawayo haddii xataa reer Bakool yo intii yo ini seedan oo fankaas wal yo ku qobada waayan an oo Cabdullah Ibrahim Amaandhoorey ah yo way go'aanka deeri an waxaa waye ma arnay ya an oo qofna an la taladaan in fanaaniintaasayto qalab walaagi yo on baahanyin in an angado ya go'aanka deeri. Marka walaa an horta inka xanuun badanaay usbuuc haddii laha dhaafi arrintaasa hayti.
Waa tahay doctor, eed iyo eed aan mahadsanta, waana reeda aan ka nagda doonno maaragtay qodobkaasay oo maaragtay arrinta Bakool ee fanaaniintiyo qaabkii la hormarin lahay iyo sidii walanka qobada lahay. Haddana mayba jeelada lahay guddoomiyaha jaaliyadda Cabdinaasir Mayow Miir ee dalka Switzerland. Bal usiina sitimaankiun ha dhaafni xaaladda siyaasadeed Soomaaliya muddada reed an fiirida, maadaama dad inta badan oo isingatin mas'uuliyiin maaragtay intayo badan maaragtay faaqadaayaan oo maaragtay fikir ku dhiibadaayaan oo maaragtay walaha dareer iyoona wala markaasay socdaba maaragtay dadka siyaasadda la socon afteeniyaayaan. May kaynkayaa badanaay, may jeedada lahayti dad badan oo aragta siyaasadda la socon inteedan afteeda?
Wariye Faad, marka hore eed iyo eed aan salaamantiin warbaahinta Arlaadi, shanta Soomaali iyo Amaandhoorey. Warbaahinta Arlaadi oo iska duuban, eed iyo eed aan mahadsantiin. Su'aalta eed iyo eed aan muhiim nata Fuad. Wali ana ii kala yaab badanayay hoob ana hata meediyaha ka xisaabay leere oo ka binti inta ka leedaas makaalo. Layaabka sanadkan 2015-ta, tii inka muhiimsanayd horta wali ku dhawaajiyay saaxiibkay Doctor Cabdullahi Ibrahim Amaandhoorey. Waana aran intii lagu gaashaamada mar hore hayti nasiib darro may ku gaashaamana ayaan darro iyaan eta gobolka, khaasatan gobolkan eta Bakool.
Bakool.
Khaasatan ayaan darro gobolka Bakool ka habsatiyo. Ayaan darradaasoo sababtay gobolkan wali lahaada jaray qalab fanaaniintiis. Qalabkii gobolka usan lahaayay way shandaltaaray. Gobolka dhibaato ka habsatay, dhibaato fara badan oo gobolka ku dheedi, heer dad laka dilo, balaan laka kufsado, qalab dadkii shalhaay bala shaltabay. Barshoon waa boy ku burburiyay, maamuladii hamaryaa ku burburiyay.
Marka muhiimadda hadda sida fanaaniintaas qalab lan kala kor.
Muhiimadda fanaaniintaas wali qalab lan keelo kore. Saa hataba walaalkay Cabdullaahi Ibraahim ku dhawaajiyay. Intii Cabdullaahi Ibraahim shaleediis laka fiirsan, dadkaha ku jeeda Koonfur Galbeed, khaas ahaan gobolka Bakool, magaalo madaxdiisa Xudur, dad badan ka dhaladay oo dhaladi i dadka dhaladiiba, dadkaas oo ka nool bersho badanaaba qaaradaha adduunyada. Dadkaasa wali lena warbaahinta Arlaadi iyo xaruntan Switzerland ee jaaliyadda kaleta, taleefanadiyo iyo adreesyadiyo, qof alla i qofkii ku qeyb qaadadaw sidii lanqalabeeyo fadi oo inka tabaruco fadi qalabkaas Ama kaalin dhaqaale ku jeysada fadi sidii fanaaniintaas gobolka andhalati horumarka iyo hididiilada anmuujiyaw fanaaniintiyo mas-uuliyiintiyo ha dhawaayayeen bib ha ka dhawaayeen tanag ha ka dhawaayeen walin eed iyo eed wal foolxuman eew wali inkula siyaa badan oo sanadkan 2015 maskantay mad badan ha kana nagati oo ana alaylehe may Soomaalida sidii dhana dhani indhalatay sidii farnyo farnyo inshal bahaase Soomaali. Safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya use madikaalka ayo ku dhiidi Puntland iyo Galmudug madiyo iska dagaaleen 24 saacadood may ku roogna waqtigu use falayd qaadadi wasiirada xukuumaddiis ku mid ah, baarlamaanka, madaxweynaha, arrimaha gudaha wal inshilhil i maamul goboleedyada si una kuwarqabnaan warbaahintana kuwarqabta oo 24 sac hana nagatay sanadkan 2015 shileediye inta qofood oo ka dhamatay goboladan Koonfur Galbeed maa cadadnaa walaa xisaabana. May dadka Soomaaliyeed isku mid ma aha, shalgadiisaniina kan Marka rooga, kan Baraaba rooga, kan Bakool rooga, kulliyo may Soomaali ma aha. May xukuumadda un ku hadala wayti may madi Puntland iyo isgaleen Kaalkacaya dagaalka ku dhihi degdeg ballanka gurmaday maamul goboleedyadii xataa seedeena arrintan ilaa iyo hata lan ku hadali abtunaw may haay waay sabab lonku hadala waay dhibaatadana tan teegan wali waaha ujeedda lingleeye dadka reer Koonfur Galbeed ee cuuryaamin cuuryaamiyaayaan dadka Soomaalida la wadaagaan magaaga dadka hooba marxaladda batan lay teegantaa reer Koonfur Galbeed Somaliland haan uniina Soomaaliya ku bani intiyo eran xataa yeena kooya korta.
Waa tahay, iyada mahadsanta Cabdinaasir. May hakiinagada doogna bal ustaad Aadan Ingiriis iyo usiina fursadan siyaana intii usiina maaragtay sitimaankii laha dhaafi iyonay marxaladda Soomaalida walaay inka damboyan use dadka meelun ku fiirsado use la qeybsada lahaay inka baaqa lahaay mise in sheegan lahaay in afteeni lahaay. Hay ustaad.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Telefishanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, warbaahinta Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, barnaamijkan ay soo agaasintay ee ah xaaladaha Soomaaliya, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin adinka iyo daawadayaashiina sharafta leh meel walba oo ay adduunka ka joogaan shanta qaaradood. Adiga wariye Faad, adna waad ku mahadsan tahay. Salaan kadib, haddii ay wareysatay xaaladaha Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama dadka koonfureed, waxaa la geliyey laba dhaban. Laba dhaban ayay ku jiraan, ciyaarta laba dhabanka ah ayay ku jiraan, kisi maba helaanba. Hadda waxaa lagu jiraa xaaladii ugu xumayd ee hiigsiga 2016, arrintaasoo miiska ay u saaran tahay Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, aadna ay u taabanayso iyada iyo dadka lamidka ah. Dagaalaa ka jira Bakool, dad baa lagu dhameeyey Marka, dad baa lagu dhameeyey sida guddoomiyaha uu sheegay. Fanka dhib baa haysta Bakool, doctoorka sida uu sheegay, wax u gurmanaya male. Gaalkacyo dagaal baa ka dhacay, ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradiiyaa tegay, waxba looma kala harin, ilaa iyo caddaankiyaa tegay. Xabadda 24 saacadood gudahood waa la joojiyey. Beledweyne hadda waa la joojiyey. Laakiin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, anigu dhaliil baan marka hore u jeedinayaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda federaalkana waan cambaaraynaya. Cambaarayn ayaa dushiina ah eexda aada samayseen awgeed. Waxaan u malaynayaa haddaan reer Koonfur Galbeed aan nahay, hadalka waan dhihi naqaanaa, laakiin dhiibidda iyo dhifashada waan ka dhabcaalownay. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ilaa hadda uma gurman dadka lagu gumaadaya gobolka Shabeellada Hoose. Dadku ma ahan ey, ma ahan doofaarra, ma ahan, waa dad bani aadan ah, Ilaahay karaameeyey, guryahooda iyagoo jooga lagu baabi'iyey. Waa Waa muwaadin Soomaali ah, waa muwaadin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyad baa ka saarnayd in Bakool dadka lagu baabi'inaya, Kismaayo dadka lagu baabi'inaya, ay ugu gurmado sida Puntland ay ugu gurmado iyo Hiiraan. That's a point. Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana ciidamay leedahay, dadka ayay mas'uuliyadda macnihii ay u dhaaratay in ay ilaalinayso xaqooda diineed, dhuleed iyo sharaftooda, in ay u gurmaday ahayd, cidna aysan ka warsan, ay difaacdo dadkeeda. 2016 aan kusoo haray. Hadda waxaa la isku hayaa oo ay Puntland iyo Jubbaland ay meesha la soo taagan yihiin ha lagu doorto deegaamaysi. Arrintaas iyadaa waxay khatar ku tahay jiritaanka 2016-ka waxa loogu yeero Soomaaliya oo dhan. Maxaa yeelay dastuurka federaalka ma qoraayo hadda deegaamaysi in baarlamaanka lagu soo xulo, waxa uu qorayaa in lagu soo doorto 4.5. Anigu waan kasii badin lahaa, 5 ayaan ka dhigi lahaa. Maxaa yeelay 4.5 nafsadiisu waa dulmi, dad ayaa nus laga dhigaya. 4.5 maxaa ka imaan kara haddii la diido oo deegaamaysi loo qaato? Puntland laba gobol ama iyo bar, laba gobol iyo bar bay hadda macnihii normal 18-kii gobol marka loo xisaabo ay leedahay, laakiin sideed gobol bay ka dhigatay. Sideed gobol plus lagu daray Jubbaland oy xulufo la yeelato hadda, oo aanu dareemi karna sababta isku xiraysa iyaga. Waxaa marka sidaasi cubka ku galaya haddii deegaamaysi la yidhaahdo dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dadka koonfureed kow, oo ay weheliyaan xitaa beelaha loo yaqaano beelaha Direed. Waxaa cub ka galaya reer Galmudug iyo beesha shanaad oo anigu aan aaminsanahay in 5 buuxa laga dhigo ee pointiga laga saaro. Balse laakiin haddii deegaamaysi la yidhaahdo, nuska ay ka dagaalamayaan waxba ma heli doonaan, eber eberay soo far, nuska xataa ma heli doonaan. Hadda ka hor jiir baa nin caano kaga dhacay, markaasaa caanihii markuu kaga dhacay jiirkii intuu soo qabtay dooligii oo caanihii ka dhuuqdhuuqay. Jiirkii wuxuu yidhi jiiq jiiq uu yidhi, jiiq jiiqdaba anaa iga heshuu yidhi, laakiin mid walaalkay hadduu ku qaban lahaa jiiqdaba maadan dhihi lahayn. Macnuhu nuskaba waxaad ku heshay 0.5-ka dastuurka uu ku qoran yahay 4.5. Dadka Muuse Dheri, Annaas, Tumaal, ma arkayse, Jareerweyne, Qalinshub, Banaadiri, all waxaan leeyahay waa dulman tihiin. Dulmigana macnihii waan ku wada jirnaa, hadda ayaanu ka baxaynaa. Halka looga bixi karo waa koonfurta Soomaaliya, maamulka hadda ka hana qaadaya ee cadaaladda caanaha lagu dhamayo ee Soomaaliya oo dhan dulmiga looga xoreyn lahaa. Waxaan leeyahay welcome with open hands, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo biira safka dulmiga lagala dagaalamayo ee koonfurta ka hana qaaday, Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay hormoodka ka tahay. Dantu waxay ku jirtaa koonfur Soomaaliya in 4.5 ay wax ku qaadato, weliba ay dhiirigeliso shan qabiil oo siman ama five siman in doorasho lagu galo 2016. Haddii taa aan la helinna, waxay la mid noqonayaan dad la gaaday iyagoo nool nool dhintay.
Waa tahay, eed iyada mahadsanyihi Ustaad Aadan reedanka nagada doona. Doctor Cabdullahi Ibrahim iyo markaleedsiya. Doctor, mayba ku dhawaajiday intii ada maaragtay hamiinko dhan ada hajeeday, hunduro waaytay, qiiladaasay casheeyo waaytay, xilli dambe hameenkii rag saaxiibada ada weertay maaragtay barnaamijkaasi ada kula hadalaasi. Haddana mayba ku dhawaajiday intii ada hooba dad dhiig leh oo Bakool ha ku jeeda mise reer Bakool ee la waayo ana shileeda yaa isxilqaame. Marka may baan malaya intii dad badan oo reer Bakool ee laku yaab arintun intii on aragna mise dheegna, laakiin iyo walku qabado doonaan ee hooba la helo lahaay dad Bakool ha ku jeedano diyaaran oo arrintaasay intii wala ku qobada qaabse ee maaragtay marka wala ka deersii koro maylan suubi koro fanaaniintaasi isleta mayn baahanyiga isleta koombi haysidanga tari may baan matalaasay maaragtay simbigaas iyo garaacay organ, kataar, batari wala dhan usi matalaay watari. Marka qalabkaad habwada sheegday kullijo may baan malaya intii walbadan haay oo bershoba aniga weligay aanan dheegna. Marka may dadkaasi oo ka filan isleto oo maaragtay lan helo kora qaabsi ana lanka helo kora?
Runtii horta wayba waa walaagi horta rig ankaho rabbana garab galo run waa wayan. Macnaha wayba waa Dadka oo ha ku jeedaan gobolka Bakool ha ku jeedaan, haddii yo fariintayno yo dhiigan oo ku bahayto telefishinkan Koonfur Galbeed, haddii yo fariintayno dhiigan, arrintan ka sahlan oo yo suubii koran ama kale la suubii koro waybu aha xiriira la suubii koro, wal isdhiigo koro. Marka tan ka habboon waybu aha in xiriir la suubiyo. Xiriirka way laka suubii koro waybu aha una meelna noo halow walkase, haddii kale waybu aha teleefonkayna waxaa waye ma arnay shaashada oo telefishinka ama kale waybu telefishin KGS iya ka qoraana wal hanii la xiriire. Marka ana way sugayihiin in laha oo kala xiriiro in muddo ee sugay. Haddii muddadaas iyada waxa waye dhammaato, marka waybu aha maxaa tiriga way eraayeen waxa waye maaragta mijo dhooqo hal halaa loo bixiyaa, ayar ayara loo siibaa.
Midba mar baa la siibaa.
Marba mid baa la siibaa. Macnaha waxay tahay 20-ka qalab aan soo aan hatiriye, xataa haddii aan hal mar aan gado waayo, waybu aha one plus one aa ku weele.
si aad markaas adan
One plus one way ulajeeda waybu aha tan ka muhiimsan horta waybu aha oo qalabka kawada dhunye. Haddii aada qalab aada kasaas waybu aha kabanka waaye. Kabanka waybu aha markii aada tumaaso bass iyo fiinadiis walaasha isu wadada, isla wadada kulushay halkaas shariyadiis ka filanya qof tumaw haddii la helo. Marka tabartay haddii nagato markan korayto waybu aha kabankaasa gade. Markaas kubacdi waybu aha kabanka markiyo galanta ka dhikaan dad haddii hay la xiriiraan arage, haddii la hay la xiriirin waybu aha raamiskii ama daraamiskii walaa ka dara lahaa ayaa ka dare. Marka eed eeda aan sahlanta wal adag ma e riga hoob usa talada oo aniseedo marka wal badan la qabado karo.
Suuragala nagadaase hataa haddii maaragtay example reer Bakool adduunka roogan dhan isku dhaaf, reer Sweden intii reer Bakool sheegadaas leh 5 5 dollar leh iska daran walma nagadaaso.
Waybu aha hadda irbid aruurti way la aray waybu aha masaara nagadaasa. Haddii la talado waayo, an way ka jeeda waybu aha haddii la talado wala hagaage, haddii la talado waayo aniyo reer Bakool, aniyo reer fanaaniinta Bakool hanin fiiriyo taas meelo ku baha lahay. Tan kale oo waxa waye maarne ada naweydiyaasi oo walaagi inka dhacdooyinka inka dambooy qofka bini'aadmiga ee walaa usu gubaaye ama ku xanuunsadaay may ku mid eh. Runtii way la qabay waybu aha dadkun walaalnyoga ee la qaba oo orooday midig ee fadhiyaan oo eh dhibaatadii ku dhiidi gobolka Shabeellaha Hoose waqtiyada inka damboyti oo hayti dhibaato eed un xoog badan oo dhiigkadeeda oo dad badan ka dhimaday. Marka runtii waybu aha dad hoobayo dagaalan waybu aha haanoo gardaron haanon walku gardaronya, haan gardarona gardarada inyo roojiyaan meeli la wada doowo la wada fadhido dagaalka meelo ku dareera in la roojiyo. Xasuuqa oo ku dareero gobolka Shabeellaha Hoose in badan ah nagnagati in xasuuqaas la roojiyo. Dowladda ama Koonfur Galbeed inkastoo aan dhiigay wafdi indirti marka inkastoo aan dhiigay haddana in la xoojiyo dagaalkaas sidii laka baajiyi lahay dadkaas nabadgelyo liin dhex dhika lahay. Tan kale wayba sidii walaalnimagayba ku dhawaajiyeen wayba dowladda federaalka eh diiradda iyo in yoo hindhoolay saaran meelo kale gobollo kale yoo saaran oo gobolkan Shabeellaha Hoosena la hilmaamo sababteeda ka dhiidi makasaw. Laakiin un way la xisaabtamaane dadka oo dowladda ninka jir oo madaxda eh oo baarlamaanka ninka jiraan yaa la xisaabtamaan dad facsho eh intii yoo baxeen oo kursiga oroodis fadhiya xildhibaankan kursiga oroodis fadhiya intii usabahay Gaalkacyo iyo Garowe isku degi usuuna wayba Shabeellaha Hoose oo waxaa waye dagaal ku dhiyo seedo waay nacasnimadaas baarlamaanka dadkan inka jiro dadkaasa kala xisaabtamaana inta dhimata Ilaahay naxariisa. Tan inka mucjiz badanayd waybu aha usbuucii hadda laha dhaafay waybu aha way la aray waybu waxa maarne baabura way ka gadooman yihiin oo inshaada shilka galay oo dadka dhimadi magaalada Baydhabo. Inta dhimata Ilaahay naxariisa. Intii nool oo dhaawac deerin waybu aha Ilaahay caafimaad ha sii. Laakiin waybu aha shilkaas oo meelo ku dhii way ognaa waybu aha Baydhabo in yeelahaada jirta jid oo laame eh oo dhisi dowladihii Talyaaniga dhiseen.
Dadka hadda meelo mas'uulku ku e iyo way kaseena ama kala fikrad ah jeediyeena waxaa way maarne in laamigaas la burburiyo oo laamo cusub la siiyo. Dad qandaraasley eh iyo waxa way maarne la siiyo, waxa way maarne qandaraaska la siiyo. Jidkayaa la burburiyey, jidkaleena weli mala dhisna. Carre la kashabi. Taasa way sababtay marka in waxa way maarne baabuurti ka dareero wayto, baabuurta birsho dareero wayto, baabuurta birsho ka gadoomin oo meelishe ku dhii. Marka
maadaama buundadii ato meel taag ee la koro.
Meel taag ee la koro. Marka dowladda ama kala dowladda Koonfur Galbeed ee fadhisha meele ay oo wasaaradda gaadiidka an qaabilsan wadooyinka iyo insheegada baabuurta an qaabilsan, sababtiyo dadkaas qandaraaska iyo ansiyan oo hindho an ku fiirsadahayaan ma ihi. Way la faday qofka haddii usu qandaraas la siiyo, qandaraaska lama nooc an shalbehe. Qandaraaska way bua koo qaali eh oo laakiin wal kuwaaliteed eh kin qobadaw oo hoolina kin dedejiyaw. Laakiin way fiiriyaayan way bua koo raqiis eh oo micno aan lahayn, hoolna an qobadaana, iyagoo waxa way maarnay beesada yar fiiriyaayan. Marka waa in ku digay way buaha qandaraasleyda oo la siiyaw waxa way maarnay en mashaariicda la siiyaw in yo nagadan dad la xisaabtamo kor oo waqti leen qobadaw oo waqti walka dhisaw, ma ahan intii walda dumiyan oo ummadiyo ka halaagaan ma eh. Marka mas'uuliyad darradaas way madow ku saareen way buaha dadkii madaxda ku haay oo qandaraaska la galeen shirkadahaas oo waxa oo daciifka ah ya waxa way marna madaxda ku saarso. Markaasna way indigay shirkado oo intii yoo bees isku qaadadeen ummadii beesada lah ku aruuri, canshuurta lah ku aruuri oo la siiyey oo qaadadeen qandaraaskii oo walna qobadaana, dadkaasna waa la xisaabtamee. Walaagi waxa way marna usbuuc hadda hadareero haddii oo ku biyo waayaan raaligelin in la xisaabtamo doono.
Ama jawaab degdeg ah.
Ama jawaab degdeg ah in haddii ku biyo waayaan waxa way in la xisaabtamo doono. Marka wala inka doornayan way bahay tahay arrimoogaasa haayan usbuucyada hadda la dhaafay.
Waata doctora, eed iyada mahadsanta. Maaragtay fikirkan mayba umalaya dad badan intii hadhawaayi doonaan, dad badanna si kala yoon araga doonaan, laakiinse mayba jeedan lahay microfonka intii ana marjeyn dhiibo Cabdinaasir Mayow Miira. Cabdinaasir, Doctor Cabdullaahi i ada hadaleedin maaragtay meeloo ku kulmanayteen oo haaya aranta marka mayba tusaale ahaan qaaday intii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo wafdi indiri gobolka Shabeellaha Hoose si oona arrintaasi handhaha galaan. May marka su'aalaan kuwarsado may beetaa madaxweynaha wafdi ahaan ka seedo koro mise dadka reer Koonfur Galbeed wafdi ahaan ka seedo koran maaragtay Puntland iyo maaragtay meel iyo deegaan iyo hayna, laakiin deegaankii Koonfur Galbeed oo ada mas'uuliyaddiis ada la hayti mise madaxweynaha uusa la hay mise dadka reer Koonfur Galbeed wafdi lan diray meelasa seedan la leeyi deegaan iyo meelilaka dagaalamahay maadaama yoota ay wafdi un kunagadaaynoon seedaan marta nagadaan may ma fay lahayne ciidamadu maalin kasta wasiirada intiyo shaato tuutaha galadan haskama sabarahayan sidii oonay maaragtay rubaayad u darbanimuudeylaka dhigkow camal ma fay lahayne ciidamadu intii maaragtay meelasay oo maaragtay dagaal ku daraara inti lijey.
Aad iyo aad Fuaad umahadsanta, aad iyo aad Fuaad umahadsantahay. Su'aal muhiim ayaa i weydiisay. Maamulka dowladda goboleedka ee Koonfur Galbeed ciidamo allay leeyahay maanta ilaa iyo 10,000 ciidan gaaraya in ka badan ay leedahay. Ciidamadeedii ee dadka iyo dalka u dhaartay yaa u madax ah? Ratigii afxirkiisii uu xaaraan noqdo, ratigiina waaba xaaraan haddaa ogtahay. Haddii kale waxaanu ula jeedaa oo mahmadaa saas u foosha xun aan usoo qaatay, maamulkan Koonfur Galbeed markuu wafdi diraayo, dadka meesha lagu dhammaynayo waa dad reer Koonfur Galbeed ah. Dadka la dagaalamayana waxay ka imaadeen ilaa iyo 1000 kilomitr in ka badan. Yaa adi wafdi u diray horta? Wax isweydiin mudan waay. Aad umahadsantahay, waa su'aasha weydiisay, waa su'aal muhiim. Waxaad u dir markaad wafdi u diraysid, ciidamaad leedahay gaashaaman, gaadiid kugu filanaad leedahay, saanad kugu filanaad haysataa. Ciidamo haddaad u dirtid, cabsi maamulka ku jirta waay. Markaa runta ka hadal, maamulka markuu qofka asaga shaksiyad ahaan asaga uu isugu kalsoon yahay oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisa oo fiirinayo, oo markuu diyaaradda uu yaqaanaa, markuu diyaaradda Boosaaso Keligeed oo u qaadanayo go'aan baag uu ku soo noqonayo laba mar inuu isaga soo dabalaabtay, caalamka oo dhanna waa ogyihiin. Meeqaa ku baxday? Markase maxaa ku baxaya inuu ciidamo wato? Aaway wasiirkii gaashaandhigga Koonfur Galbeed? Meesha laysku sameynayo, meesha laysku dhammaynayo oo shacabka reer Koonfur Galbeed lagu gumaadayo, soo gobolkiisa ma aha? Soo meeshuu ka talinayo ma aha? Ma xukuumadda dhexe inay ciidan u soo dirtay sugay? Ciidankii xukuumadda dhexe tuuto loo soo geliya waa waxa marka dadka ku gumaadayo. Dad kale ha u malaynina, waa dadka reer Koonfur Galbeed. Haddii hindhahay isku haystaan ciidamadii dowladda oo tuuto loo soo geliyey oo shaar qabiil hugan waayo dadka marka dadka ku dhameynayo. Ciidamada Koonfur Galbeedna waxaa laga rabay in ay ciidamadii awoodda lahaa ee dadkaas xilligii jabhadihii iyo taariikhiyan waa lays yaqaanaaye iswada yaqiinay in loo soo diro ee arrintaas si degdega ay jawaab uga keenaan. Hadda ka hore Afgooye shir loo fadhiistay wada heshiisiina, miisaaniyaddii ku baxday waa la ogyahay. Wixii lagu kala tegay mara ka hoos hadal lagu dhameeyaa lagu kala tegay. Dagaalkan hadda socdo kii ka horreeyey haddii markaas si nadiifa lagu dhammayn lahaa, wariif waay, ma aysan soo laaban lahayn. Dadkan reer Markana ee Digil iyo Miriflaha ah, haddii loo ogyahay dad walaal ahoo Mirifla ahoo ama ciidamadii Koonfur Galbeed ahoo u diirnaxa ama u dadnaqda la ogyahayna, laguma soo degdegay. Duruufo badan ayaa waxaa ku habsatay ciidankii. Waxaa laga yaabaa in ciidankii ay u xamaasadaysan yihiin sida annaga aan hadda u xamaasadaysannahay. Dadka way wada dhasheen, waa dun iyo cirbadeed ama ul iyo diirkeed. Dhacaankeeni ayaa na gubaayo dadkaas marka lagu dhammaynayo sida aan uga danqanayno kan Koonfur Galbeed tuutaha iyo qoriga u watana in uu u wato.
Waa tahay iyada
Aan dhamaysto. Tan waxaan leenahay, ciidamada haddaysan faragelinin ama maamulka aysan ka hadlin, qaab jabhadeedkii inuu soo noqonayo xitaa arrintaa mar badan soo laaban.
Waa tahay, eeryada kenkanaga doon Ustaad Aadan Ingiriis mayba ku dhawaajiday inti maaragtay arrinta 4.5 ka iyo dhibaato ku teeganta oo iyo danka jarta deegaanada Puntland iyo Jubbaland, Soomaalida intiya kale, Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeed iyo maaragtay reer Banaadir, Hiiraan iyo inti kaleba Soomaaliya ku hirta dantiyo dantiyo onka jar. May isbarbardhig hor la suubi mise qiimeyn la suubi Soomaalida intiyo kale iyo Puntland iyo Jubbaland oo bese ay badan oo isleta see maaragtay lamadun oo group lay dantiyo onka jarta hooba la hirgeliyo Soomaalida intiyo kaleedna maaragtay faa'iidiyo maaragtay inka jaro waajib.
Weriye, mar kale waa mahadsan tahay. Waxaa jira maamaah Talyaani ah taasoo odhanaysa "Uccide due uccelli con un sasso solo", oo macnaheedu uu yahay uccide ku dil, due uccelli laba shimbir, con un hal keliya, sasso dhagaxa, solo oo keliya. Macnaheedu waxaa weeye laba dheri ninkii dab saaraa, maymayga muxuu dhahaa doctore? Laba dheri.
Dabsaaro kooley.
Haa, ninkii laba dheri dab saara midaa ka daata. Macnaheedu waxaa weeye Puntland, sida aan xaqiiqda aan ognahay, Soomaalina ay ka dheragsan tahay, hadda laba dheri ayay dabka saaraysaa. Sababtaan u leeyahay waxay tahay sideed gobol ayay ka dhigatay gobolladii la og yahay Soomaali ay taqaano. Macnaheedu waxay tahay taasi sidbursiimo arrimihii 25-tii sane ee Soomaaliya la isku haystay, dagaalada sokeeye ay ka dhasheen. Haddaba Faransiiska wuxuu yidhahdaa "Ne pas manger, ne pas vivre." Haddii aan la cunin nolol la heli maayo, aan la cunin aan la noolaanaynin. Macnaheedu waxaa weeye aan cadaalad la helin nabad aan la helaynin. Cadaaladdana waxay ku imaanaysaa marka aniga iyo adiga aan isfahamno, waxa la isku haysto ee kursigaasi iyo miiska la hareero fadhiisanayo si sinaan ah lagu fadhiisto. Imbagati laguma qorin dastuurka hadda qoran, waxaa lagu soo qoray Jabuuti, Cartaa lagu soo qoray. Sidaad og tahay, Soomaaliya 91-dii dowladdii Cali Mahdi ilaa iyo hadda dibadda ayaa dowladda lagu soo dhisayay. Dastuurkii lasoo qoray unbaa lasii dhamaystiray Imbagatina ilaa iyo Eldoret. Dastuurka ilaa iyo hadda dowladdii oo hirgashay wuxuu qorayaa In 4.5 wax lagu qaybsado. Hindise waxaa jira Garowe lagu soo jeediyey, kaasoo road map loo bixiyey. Wuxuu ahaa in macnihii gobolaysi iyo deegaamaysi baarlamaanka lagu soo xulo, oo ay marka la gaaro one man one vote, nin iyo codkiisii. Hadda waxaa la yidhi one man one vote suuragal maahan, Soomaaliya ammaan kama jiro. Haddii one man one vote aan suuragal ahayn, haddaba suuragalna ma noqonayso tii deegaamaysiga. Waxa keliya suuragalka ee noqonaya, salaad waxaa la yidhi say kuu tukato, say kuu qabataa loo tukadaa. Hadda waxaa lagu jiraa xaaladda sheegaysa in 4.5 kii lagu sii socdo, one man one vote ilaa laga gaarayana wax kale aan wax lagu dooran karin. Haddaba Soomaali oo dhan iyo yaa badan baa i weydiisay, macnihii Puntland oo doonaysa iyo Jubbaland oo doonaya in maarka Jubbaland iyo Puntland hal hal ka dhig. Soomaali waa shan qabiil aan kuu sheegay. Ha la yidhaahdo waa minority iyo minority, waxay doontaa haato, waa shan. Shantaasi qabiil iyaga ah, Koonfur Galbeed dadka loo tiriyo, ma doonayo qabiil inaan sheeg sheego, iyo Galmudug dadka loo tiriyo, iyo Somaliland ama beesha Direed dadka loo tiriyo, iyo beesha shanaad ee nuska laga dhigay, ee gabadha laga dhigay, oo 50-ka halaad diyadeeda laga dhigay, 100-ka laga daayay oo xaqdarada ah, intaba waa lagu duudsiin, xaqoodaa lagu duudsiinaya deegaamaysiga. Sababta waxay tahay, haddii anigu 18-kii gobol aan leeyahay, adigu 18-kii gobol aan leedahay, datoorka 18-kii gobol macnihii degmooyinkiisa ay ku jaango-an yihiin, Cabdinaasir Mayow oo 0.5 tusaale ahaan laga dhigay, hal degmaba uusan lahayn, haddii macnihii isaga keliya uu yidhaahdo ama Aljasiire keliya uu yidhaahdo macnihii goboladaydii 18-kii waxaan ka dhigtay 12 gobol ama 10 gobol aan ka dhigtay, deegaamaysa laga dhigo, macnaheedu sow ma ahan in sidbursiimo iyo xaqdarro Soomaalida afartan qabiil kale ee la doonaya in macnihii lagu kuraastooda lagu boobo? Marka waxaan leeyahay, arrinta deegaamaysiga ah iga qor, iga qor, ma socon doonto 2016-ka in wax lagu doorto, ma socon doonto. Xogaha aan ognahay iyo sida xaaladda ay tahay hadda, waa laisku dagaalay Villa Soomaaliya. Shirkii hadda socday, macnihii dagaal xoogganaa ka dhacay, beesha caalamkii goobjoog bay ahayd. Waxaana lagu heshiiyey in 70% ilaa iyo hadda macnihii arrinta ah 4.5 wax lagu qaybsado. Isla markaana waxaan ku xaqiijinayaa in khaasatan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug iyo beelaha Direed iyo shan beelaha shanaad ay wacad ku mareen haddii 4.5 aan wax lagu qaybsanin in ay dagaal ka xigaan, ay dagaalami doonaan, waxbana aanu harin.
Waa tahay, Ustaad Aadan, hakiinagada doonno Doctor Cabdullahi Ibraahim Amaandhoorey, ugu dambeyntii halka Soomaaliya guud ahaan maykajar, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee 2016 may natiijadii nagada doon adoo waana ha koobas barnaamijka maadaama us heer gebagabe isu marahay.
Horta barnaamijka walkooda dahoy waana eedi eeda hagnagadi hagnagnagadi inaan reedanka nagadoona majeeli. Marka sidiiba waybu waa wal cadaalad la arawba ibad iyo mal aragna. Marka cadaaladna haddii biling aragaana waybu waha saadaalinta way isku nagadaase, waybu waha wal fayl mahadareeran, wal fayl mahadareeran. Markaan laha waybu waha dadna an fayliin, dadna miin fayla. Cadaalad darad waybu waha intii la aragaayo waybu waha Soomaaliya hajirti waybu waha sid bursi lay jiri. Haddii cadaalad la helo, cadaalad haddii la helo, sid bursiga dhammaado, waxa waye maarne Soomaaliya waxa waye maarne hore an dareerasa, natiijadiina faylahaadasa. Laakiin haddii sid bursigii lay jiraw markasta, dadna waybu waaha dad oo way nagadaayana qatan, dadna way nagadaayanaha dad oo ku faa'iidaysadeen sid bursigii oo nolol iyo xukunba iska darsadeen nagadaayan. Marka an way aaminsanaa waybu waha geeka arrinto oo hadda geeka oso Digil iyo Mirifle ama reer Koonfur Galbeed iyo ka teegan sidiyo on ka teeganyiin, mathalan iyo madaxweynesho Shariif Xasan go'aankiyo qaadadeen oo haaye haddii afar beel wallinka qaybsadaana deegaano walka qaybsada oo khiyaano hoos la hoos geliyahay. Haddii taas yoo iska rahaan way laku yaabee way buu ahaa natiijo fayl intiyo helaayaan dadkun ha ku jeedo Koonfur Galbeed. Laakiin haddii la khiyaamay sidii ebed iyo bilen khiyaamay jiray, haddii arrinta nagato oo yoona khiyaamadii ogolaadan, way bua Digil iyo Mirifle siduuse hoos an roogi ebed yeelay hoos an roogi. Ilaahay hoos ma jeeyo, laakiin way inka do-aaya way buha Soomaali dhan way inka baaqay way buha cadaalad soo Soomaali oo dhan waxa way maarta an wada noolaato, colaadiyeeda un ku bato. Gaar ahaan Ilaahayna way ku tuugay way buaha reer Koonfur Galbeed intii iyo nagadan dadka walka hogaamiyayaan mustaqbalka wadanka Soomaaliya.
Waa tahay, iyadan mahadsan Doctor Cabdullaahi Ibraahim. Cabdinaasir Mayow, 2016 may rajeeyas intii maaragtay marxaladda Soomaaliya ka gabagabaawi doonto?
Fuaad, eedeeda mahadsanta. 2016-ka hididiilada ka Koonfur Galbeed ahaan anaga noo muuqato mise sida caamka ah markaa kala qaadno, sida caamka ah barashar loogu talagalay soo jireen ah, taariikhiyan ah, dadka reer Koonfur Galbeedaa jiro ay u qabaan Soomaali weyn inteeda kale. Maxay tahay cadowtinimadaas? Istaraatiijiyadda ay haystaan, afka ay ku hadlaan, dhaqanka ay wada wataan, kalsoonida uu shacabka isku qabo iyo dheefta ay haystaan, intaasaa loo diiday. Cadowga Koonfur Galbeed waayo dadkaas Soomaaliya laysku yahay iyo waxaas maba aaminsani baan Cabdisami ah.
Rajada 2000
Rajada 2016-na tan ay ku dabaalan tahay dadka shacabka reer Koonfur Galbeed in ay hadafka madaxdooda sare ay qabaan, annakana aan la qabno oo aanan la garab taaganna, waxay tahay 4.5-ka in daaqada laga bixiyo, five la dhaho, Soomaalina five ay wax ku qaybsato.
Waa tahay.
4.5 haddii loo soo noqdana, dadka 0.5-ka la leeyahay 95 degmo iyo toddoba gobol oo Soomaaliya degan yihiin. Soomaalida kale iyo dadka five-ka la leeyahay, waxaan ba aaminsanahay aniga dadka kalaa badan.
Waa tahay, iidan mahadsanta Cabdinaasir Mayow. Ugu dambeyntii, Ustaad Aadan, ada oo koobas, maadaama in badan oo ka maaragtay fikre laisweedaarsaday, lamba fikri dhiidhiibiday, lamba wala us aragay lanka kalani ada dhegan sidaasi, 2016 ma islata Soomaaliya intii maaragtay ka gabagabaawi doonto, maaragtay iyo iska raha doonto?
Bismillaahi wakafaa. Mar kale khilaaf wuu jiri doonaa in deegaamaysi lagu doorto iyo in dastuurka 4.5 wax lagu doorto, laakiin labaan u kala qaadaynaa ugu dambeyntii. Mid waa Soomaaliya guud, midna waxaa weeye koonfurta Soomaaliya ama Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma qurux badnaa wejiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hiigsiga kursiga Soomaaliya, laakiin caano daata waxaa la yidhi dabadooda, macnihii intii hari lahayd ama u hadhay hadday badbaadaysaba. Waxaan leeyahay koonfurta Soomaaliya siyaasiyiinteedu ha isbarqabtaano arrinta tanna, xoogga ha saaraano oo ha ku adkaadaano in five wax lagu qaybsado dastuurka 4.5 y five in laga dhigo. Waxaan ma arkaysaa aan boorin lahaa marka oo aan u sheegi lahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya: war awood baa Ilaahay ku siiyey, madaxweyne ku-xigeenka dalka Soomaaliya tahay, kusimaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, presidentaha Soomaaliya. Maanta haddii dalka uu ka maqan yahay, ninka dalka madaxweynaha ka ah waa adiga.
Meel aad madax ka tahay majaheeda lama noqdo. Warqadda aad siixdaa soconaysa. Meesha waxaa lagu joogaa awood qaybsi ku salaysan dastuurka aad gacanta ku hayso oo ah qabaliga ayaa lagu wada joogaa. Waxaan leeyahay Professor Jawaari, aqoon baad leedahay. Dadka Koonfur Galbeed ninka ugu sarreeya ee dowladdaasi maanta kursiga ku fadhiyaa tahay. Ha noqon laf dhuun gashay ee ma arkayse ama mooye lagu bukaynayo dadka koonfureed. Ha noqonin adiga, ha u noqon bridge ama buundo loo soo maro dhibaataynta iyo xasuuqa tii keli asayle ka daran ummadda koonfureed. Kursiga aad ku fadhida maanta haddaad ka dhawaaqdo, aad tirahdid "We need the presidential of Somalia", annagu waxaan rabnaa madaxtinimada Soomaaliya, haddaad tirahdid, qof kaa daba hadlaaya oo koonfur ka soo jeeda koonfur oo dhan ma jiro. Garabkaagaa la taagan yahay, sida dayuurad baa u guuxaysaa. Waxaan leeyahay caano la daatay dabadooda. War adiga iyo Shariif Xasan siyaasadda waad isku haysaan, annaga waad idin ognahay. Siyaasad waa siyaasad, waad wada dhalateen iyo ragga labada xisbi ee aad kala tihiin. War niman yahow, dadkan idinka ayaa hogaaminaya. Waad aragteen Puntland siyaasiyiinta kasoo jeeda siday isu barqabtaan marka ay raadinayaan kursiga Soomaaliya. Waad aragteen Galmudug marka ay gudahooda ishayaan. Gacmo geeljir waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa midda guud markay timaado. War niman yahow, idinkaa dalka hogaaminaya, adiga iyo Shariif Xasan, dadkaana u matala, indho u ah, ayaadka ku dhusina.
Waa tahay, eedyada mahadsankaasi may bahay Ustaad Aadam Ingiriis oon ka dambooyey maaragtay barnaamijka dood wadaaga oo maaragtay uu ka maaragtay kula qeyb qaadayaan Cabdinaasir Mew Meel, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed dadka ku jeedaan ee Zurich ku nool, iyo weliba Doctor Cabdullaahi Ibraahim Amaandhoorey, si faylan wada kasaasan agaasimaha maaragtay keedka iyo maaragtay habeenta horumarinta afka mayga mise afka mayka iyo suugaantaba. Barnaamijku mayba hasku dabriday maaragtay oo hanin diyaariyay al-ustaad Maxamed Jaziira, maybana maaragtay dhinaga farsamada noo saacidaayay Aadan Faarax. Bahda barnaamijka isku duuban mayba siin ku tabaanaysaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.